Ma akhriyo. Dhalinyaro waxaa iska jirta internetka iska baashaala, hawlahooda iska wata, barnaamijyadooda iska wata, live off iska soo qabsada, wax harm ama wax dhibaata aan u geysan society-gan. Laakiin qof kasta oo qabiil iyo reer hebel internetka dhexdiisa la taagan oo dad ku kicinaya wartolaaya iyo reer hebela iyo reer hebelo waa laydinka soo hadlay iyo qofkan waan soo caynaya because of qabiil. 100 jeer bay isku dayeen aniga qabiil dartiis inay wax iga sheegaan, laakiin way shaqayn weysay, sababtoo ah ma ihinin qabiil. Qabiil ma aan ka dhashay ma jiraa? Yes. Walwal miyaan ka qabaa qabiilkayga? Maya. That's why waxaan dhahay, haddii aad is og tahay qofka aad tahay, haddii aadan identity crisis qabin ama aadan qabin warwar aadan ka qabin qofkanaad tahay, you don't need maanta oo dhan inaa internetka la taagnaato aniga reer hebel aan ahay. Contentiga kugu dhex jira oo dhan waa reer hebel. Waxaan internetka ku jira ee qabiilada iyo ummadda isku dirayana caamo waaye, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Laakiin idinku maadaama aad ka daran tihiin oo wax ka qoraysaan, dhegaysanaysaanna, maxay samaynayaan? Negativity-da iyo hate-ka iyo nacaybka iyo noloshan waxba ay ka hayaan ma jirto. So wixii oo dhan aduu kugu shubaya, wixii oo dhan aduu kugu programinaya. So su-aashu waxay tahay, Xalliye, waayo dadkan caamada ah internetka ku jira? Kow waxaa ka ah caamada ninkii shalay aan ka hadlayey. Caamada kow waxaa ka ah ninkii shalay aan ka hadlayey. Nin weyn waaye, ciyaalka qaar wuu dhali karayaa, ciyaalka qaar wuu dhali karaa, uu daba taagan yahay. Tusaalaan ku siinaya, Jabroo kale, canug yar waaye, waa iska baashaalooya, magaalkiisu iska wataa. Ninkaas nin weyn oo dhali kara waaye canugaas. Maxaa looga celcelinaa? Qabiil dartiis, reer hebel waaye, saan waaye. Tusaale kale, Bilaal Bulshaawi waad aragteen. Ani weli ma arkin Bilaal Bulshaawi iyo qof wax ka haleeyay ama internetka lagu dhegan yahay. Controversial guy maba ahaba ninkaas. Nin dhalinyaro iska baashaalo waa la caynooya. In ka badan a year plus baa wax laga sheegaya. Warniyo, maxaa ad ilmahan waa dhali kartaa? Caamo waaye qofkan, wax kaluu qabta ma jirto. You have to understand, qofkan wax kale oo uu qabto ma jirto. Sababta aan kuu fahansiinaya marka waxay tahay, dadka internetka ku jira ee caamada ah ee aan waxba qorin keliya waxaad dhahaysaa adi markaad qof daalan aragtid oo internetkan ka qaylinaya oo waxba aanan kugu soo kordhinin, isdhaafile, isdhaafile. You don't need inaad dhegaysato, you don't need inaad dhegaysato. Qasab maaha, qasab maaha. Caamada laguu sheegayo waxaa ka mid a midkoo gaari ku dhex jira, isna jira oo ilkala. 100 jeer baan hadda ka hor idiin sheegay, waa ilkala yahay asaga dhan, gaariyuu dhex fadhiyaa, uu barmuu wadaa ma kasaayi, halkaasuu iska dhex fadhiyaa. Reer hebel annagu saanaa nahay, annagu waa reer tuulas asala waaye. Waxaasaad wax ka dhegaysanaysaa. That's who you listening to. That's qofka maskaxdaada gelinaya qashinka. You have to filter out. Waa inaad iska fiirisaa For You pagekaaga wixii aadan ka hadlin ee kuu soo baxaya, waa inaad isdhaafisaa. Caamada iyo cilmi dhagoodka iyo dadka aan waxba qorin waxna akhrin internetkan waa kusoo badanooyaan. Sababtuna wax kale ma aha, idinkaa waxaad u haysataan madadaalo. Dadkani madadaalo ma galaan, dadkan caamo waaye, caamo attention baratay waaye. Attentionka ay barata maba xumee, caamada haddana waxay sii baratay giftiyaa la diraa iyo qabiilaa la isku taageeraa. Maanta dhan halkaasuu fadhiyaa. Qabiil Soomaaliyeed oo culimo leh, ma waxaad iigu sheekaynaysaa qabiil kastoo Soomaaliya way xun yihiin? No, ma xuma. Qabiil dhan oo guud intaasoo qof leh oo wax kaa sameeyey ma jirto. Laakiin maadaamuu caamo yahay oo emotionkiina fahansan yahay say u shaqeeyaan, halkaasuu la soo fadhiisanaya. Annagoo reer hebel haddaan nahay, reer uu matalaa ma jirto. Qofkan wax ma akhriyo, waxna ma qoro. Nafsadiisi waa laa aqra walaa aktub, laa aqra walaa aktub waaye. Adi waad dhegaysanaysaa, you think it's funny. Funny ma aha, funny ma aha. Filter out gareeya. Listen, psychologically saameyntay kugu yeelanayso iyo neuroscience-ka markaad too much negative content aad daawatid waan ka hadlaynaa. Maskixiyan saameyntay kugu yeelanayaan contentiga negative-ka. Laakiin halka waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo waxaa waaye oo aad markasta fahantaan, dadkan meesha waxay u fadhiyaan waxay fahansan yihiin adiga inaad entertainment u arkaysid. Qofkan caamada ah ee cilmi dhagoolka ah ee aan waxba qorin waxna akhrinin, qaarkood ma qabaystaan. Qaarkood dadkan aad arkaysida gawaarida ku dhex jira ee maxaa la dhahaa reeraha caynaya, qaarkood ma qabaystaan. 2 saac bay xalay seexdeen, internetkay kusoo laabanayaan. Adi waa dhegaysanaya, reer hebel saas waaye. Internetkan inuu wax ka dhacay sugayaan. They don't create anything. Waxay soo kordhiyaan ma jirto, waxay ka hadlaan ma jirto, information ay soo gudbiyaan ma jirto. Geerida nebigu goormay ahayd haddaad dhahdo, qaarkood ma sheegi karayaan. Waxaa daacad ka ahayd salaadaha lagu tukado, aayadaha Qur-aanka salaadaha lagu tukado sida loo khaldaya daacad ka ahayd. They Don't even know how to pray. Allahu akbar. Maxaa ku xiga haddaad dhahdid? Wuxuu ku leeyahay, anoo reer hebela, reer hebel baa ka hadlaysaa, salaada ayaga maa iskale, salaada ayaga maa iskale. Daacaday ka tahay dadkan waa zero. Waxaad u malaysaan inay ciyaar tahay. Ama happy inaan horta address garaynaya dadka caamada ah ee internetka ku jira. Nin dhalinyaro oo iska baashaalo, hawlihiisa iska wata, aniga wax shaqaa kuma lihi. Laakiin caamada internetka la dhex fadhida, reer hebelaan nahay annagaa inta iskale, unukaa sidana, habarteen sidanay ka baxday, maxaa la dhihi jiray, xamaryaa iskale. Waxaan conversationadan low qualityga dadka generate garaynaya waa dad caamaa, waxna aan akhrin, waxna aan qorin. Contentiga keliya ee ku dhex jira uu yahay nacayb qabiil, xarash, qof nacayb iyo attention inay helaan. Four things: qabiil kale inay nacaan, iyagu nafsadooda inay necab yihiin oo already waad arkaysaa inay daalan yihiin, inay cid kale arki karayn oo content samaysa. Waayo qofkani wax kaloo hayaa ma jirto, wax kaloo hayo ma jirto. Waa very awkward people waaye. Dad waxaa waa iyaga dhan nolosha ka dhacay, laakiin waad dhegaysanaysaan. Qaarkiina xataa waad ka baqaysaan oo qofkaas ma ogtahay dadku caayaa. Meesha high school miya? Maxay tahay noloshan TikToka ee high schoolka laga dhigay? High schoolka xataa dad ma bully garayn jirin. Waxaan u maleynayaa primaryga iyo ciyaal waabsiga iyo waxaas xilligaas ay ugu dambeysay. Maxay tahay dadkiinan waaweyn ee cay ka baqaya? Caydan aad ka baqaysaan maxay tahay? Maxay cay idinku samaynaysaa? Dadka qaar aad ka baqaysaan ee meeshan ku jira ee aad caamada ah ee aad leedihiin wuu soo caynaya, afku muu cadaysan qofkani, TikTok buu hore ka soo furtay. So waxaa la joogaa xilligii ay fahmi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed caamada aan waxba qorin, waxna akhrinin ee internetka ku jirta ee qabiilada isku diraya. 100%. Listen, dadkeena waxaa halkaa kala geeya qabiil waa waynu is ognahay qabiilada iyo maxaa la dhihi jiray siyaasaddeena Soomaalida meeshay kala geysay qabiilada iyo dagaaladii, dad baa la kala dilay, waxaasoo dhan serious waaye. Qabiiladan waa sensitive topic, sensitive topic waaye. Dad badan baa jiro qabiiladooda qabiil hebel aabahood dilay, dad badan baa jiro qabiil hebel hooyadood dilay, dad badan baa jiro qabiil hebel uu agoon ka dhigay. Inaan isla fanarjinaya inay iyagu inta kuusoo fadhiistaan oo ay idinku gaslight gareeyaan dhibaatadii aad waddanka uga soo cararteen ama kuwiina waddanka jooga aad og tihiin sida ay tahay, haddana still aad ka dhegaysataan, waxaa waaye stupidnimo meeshii ugu dambaysay. Haddii aydan attention siinin, haddii ay keliya aad dhahdaan annagu dhalinyarada caamada waxba kama dhegaysano, very simple, very simple. Sorry, dhalinyarada caamada waxba kama dhegaysano, waxaan kaa qorayna ma jirto, adiga lee waay. That's it. Yeah, point noola imo. Waa inaad moogtahay, firi qofkan xataa intelligencekaaga, caqligaaga intuu leegiyo qofkan xataa ku ciyaaraya. Markaad adigu qof too emotional tahay oo qof cilmi dhagooda oo waxba qorin waxna akhrinin, maadaamuu qabiil caayay aad la caynayso, you are so fucking dumb. Maskaxdaa ku fadhida, maskaxda biyaa kaa fadhiya iyo fuundo. Okay, maskaxdaada caano garooraa ku uray. You need inaad clear garaysid, you need inaad for you pagekaaga bedeshid. Waayo the more aad caadi ka dhigato, the more aad ka dhigatid caadi reer hebel iyo qabiil hebel in la caayana okay tahay, the more aad okay ka dhigatid in qof kaloo walaalkaaya nacaybkiisa, the more aad okay ka dhigatid inaad ka dhigaysatid qof aan soo cadaysanin oo tacbaana oo meeshaan asagaba yaabanbo, okay, oo caamo ah aadna dhegaysatid. Dhibkeedu waxaa waaye adna la mid baa tahay. Contentigan uu isagu hayo, okay, uu isagu hayo unbuu kugu shubayaa. Contentigan uu isagu hayo unbuu kugu shubayaa. Ama happy inaan mawduucan caamada iyo dadkan caamada aan address garaynayo. Caamada waa badan yihiin, waad sheegi kartaan, waad soo qori kartaan. Hoos ku soo qor listiga caamada internetka ku jira, hoos ku soo qor listiga caamada, hoos ku soo qor ee raba inay dhalinyarada Soomaaliyeed qabiil iyo ku kala dilaan, reer hebelaa tahay iyo sidanaa tahay. 4 sanaan samaynayaa content, 4 sanaan samaynayaa content ku dhawaad. Welina way adag tahay inaan mawduuc qabiil ka hadlo, sababtoo ah I have more information, I have a lot of content aan offer gareeyo. Maalinka aad joojisaan caamada inaad u jabtaan shaxdooda, shaxdooduna waa very simple. Caamada ay isticmaalaan: qabiil hebel cay, qabiil hebelna ammaan, qabiil hebel taageer, qabiil hebelna kasoo horjeeso. Wabilaahi towfiiq. Adna waxaasaad run baad u malaynaysaa, emotional baad noqonaysaa.
Okay, emotional baad noqonaysaa markaad qashinkaa dhegaysatid. Qashinkaa markaad dhegaysatid, adigu waxaad u malaysaa inay entertainment ay tahay. Entertainment maaha. That's the reality jirta. So ha siinina attention iyo maskax badan dadkan. Waxba ma qoraan, waxna ma akhriyaan. 9 times 9 ma yaqaanaan jawaabteeda. 9 times 9, okay? Grammar ereyga maxaa waaye? Grammar ii sheeg ku dhe. Okay, waxaad ku dhahdaa, waxaad ii sheegtaa snooze maxaa waaye dhe. Snooze, snooze anyway waa, sorry, sorry, snooze anyway waa caama, ma weydiin kartid. Halis waa, halis waa inuu ku dhintaa macquula. Snooze xataa ha weydiinin. Waxaad weydiisaa 9 times 9. Ya, 9 times 9 bas weydii. Maalinka aad fahantaan caamada strategygooda iyo in idinku ay isku kiindirayaan oo wax dhibaato ah oo dhallinyaradan dhex taalla aysan jirin, sidaan horay uga hadlay, ha yeelin qof kaloo dhalinyaro walaalkaa in lagugu soo riixo iyadoo qabiil la isticmaalayo. Okay, iyadoo qabiil la isticmaalayo ha yeelin in lagugu soo riixo qof kaloo dhalinyaro oo Soomaaliya. Qof kale oo dhalinyaro oo Soomaaliya in lagu dhaho cay, maadaama adigu aad ka wax caynaya reerkiisa tahay, ha yeelin, because stupid baa tahay. Wuu kugu qasanayaa qofkani. Likeskan 100,000 hadday gaaraan, qaladka taleefonka furaya, su-aalihiinaan ka jawaaba. Likeska ha socdaan tartiibtaada. Barnaamijkana waa taageeri karaysaa. Okay, Xaliya, tell us something else we already know. I'm not your father. I'm not telling you anything else. I'm not your father. Go to your father, he will tell you something different. You know that? Yes. Likeska socdaan oo barnaamijka share garay. And so I mean, that's the reality jirta. Sidoo kale waxyaabaha neuroscience-ka ama chemistryga maskaxda, chemistry bay leedahay. Waxyaabaha chemistryga maskaxda reprogrammingka ku sameeya waxaa ka mid ah mar kasta oo aad too much information oo negative isticmaashid, waa mar kastay waxaanay caadi kula noqonayaan. For you pagekayga haddii aan hadda idiin furo ama screen recording aan ka soo qaado, waxa aan daawado